Galab wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, Arbacadii ugu dambaysay sanadka 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay sababta ku kalliftay inuu aqoonsado Somaliland, Jabuuti oo xirtay xafiiskii ay Somaliland ku lahayd dalkaasi. Haddaba maxaa ka mid ah shaqooyinka xafiiskani uu qaban jiray?
Xafiiska Jabuuti waxa uu qaban jiray shaqooyinka ay xafiisyo badan oo Somaliland uga samaysan wadamada ay cilaaqaadka la lahayd. Waxa uu siin jiray fiisayaal dadka usoo safraya Somaliland. Waxa kaloo uu sahli jiray ama fududeyn jiray dhinaca isu socodka ama xidhiirka labada dal.
Natiijada doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho iyo ururada siday u kala heleen kuraasta. Xiisad soo kala dhex gashay Sacuudiga iyo Imaaraadka, taasi oo la xidhiirta dalka Yeman.
Xaaladdaas waxay abuurtay isfahmwa dhinaca siyaasadda iyo mugdi soo kala dhex galay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo shalay ahaa isbahaysi wada socda, laakiin maanta dhexdooda ayay ka tafatay. Marka waxaa xigay intaa kadib in Sacuudigu soo saaray digniin kama dambaysan.
Soomaaliya iyo Turkiga oo rajo wanaagsan ka muujiyay shidaal qodista Soomaaliya. Haddaba maxay tahay marxaladda shidaal baarista ee imika uu dalka marayo?
Waxaa lasoo dhameeyey marka 3D-ga lasoo dhameeyey oo macnaha muujinaya in Soomaaliya ay fursad fiican u leedahay shidaalka. Hadda marka waxaa la rabaa inta la tago meesha goobtii shidaalka lagu tumayay la duleeliyo.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbiil, balse marka hore aan ku bilaabno warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Midowga Yurub ayaa sheegay in mamnuucidda cusub ay Israel saartay 37 hay-adood oo gargaar oo ka shaqeeyay Gaza iyo Daanta Galbeed ay hor istaagi doonto gargaar lagu badbaadinayo nolosha Falastiiniyiinta dhibaataysan. Dowladda Israel ayaa sheegtay in hay-adahaasi ay ku guul daraysteen bixinta faahfaahinno shakhsiyadeed ee shaqaalaha Falastiiniyiinta ah, taasoo Israel ku dooday in loo baahnaa si looga hortago in gargaar la gaarsiiyo ama ay qaataan ururka Xamaas. Madaxa gargaarka ee biniaadanimo ee Midowga Yurub, Hadja Lahbib, ayaa sheegtay in sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha uu si cad u qeexayo in gargaarku uu gaaro dadka u baahan. Israel ayaa dhankeeda sheegtay in gargaarka weli la gaarsiin karo iyada oo loo marayo waddooyin la ansixiyey. Taylan ayaa sii daysay 18 askari oo u dhashay Kambodiya, kuwaasi oo lagu qabtay bishii Luuliyo intii uu socday dagaal xuduudda ah oo dhiig badani ku daatay oo labada dal ee Taylan iyo Kambodiya dhex maray. Labada dowladood waxaa xaqiijiyeen wareejinta askarta. Dib u dhacaya hal maalin ku yimid kadib cabashooyin ay Taylan ka muujisay xadgudubyo la sheegay in lagu sameeyey xabad joojinta, waxaana la fuliyey kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo joogta oo ka yimid Shiinaha. Sii deynta askarta waxa ay ka mid ahayd shuruudaha heshiiska xabad joojinta, waxaana maxaabiista askarta ay kicisay dareenka shacabka Kambodiya. Bishii Luuliyo, xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Taylan iyo Kambodiya ayaa isu beday dagaal hubaysan oo ka dhacay xuduudda lagu muransan yahay. Tani markaasi oo tobannaan qof la dilay, ku dhowaad nus milyan oo kalena ay barakaceen. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Filibiin ayaa sheegay inay direen diyaarad si ay uga hortagaan markab cilmi baaris oo Shiinaha laga leeyahay, kadib markii lagu arkay meel u dhow xeebaha waqooyi ee dalkaasi. Waxay sheegeen in duuliyaha diray dhowr baaq oo lagu raadinayo in markabkaasi uu ku joogsado, balse uusan helin wax jawaab ah. Safaaradda Shiinaha ee Manila ayaa sheegtay in Beijing aysan aqbalin qaar ka mid ah sharciyada badda ee gudaha Filibiin, islamarkaana ay sheegtay in markabku uu ku jiray dhaqdhaqaaqyo caadi ah. Markabka Shiinaha awood u leh qaadidda maraakiibta quusa ayaa horraantii bishan ka soo amabaxay gobolka Haynaan ee Shiinaha, waxaana lagu arkay meel u dhow xeebaha gobolka Kaagayaan ee Filibiin. Booliska Finland ayaa sheegay inay qabteen markab lagu tuhunsan yahay inuu sababay burbur ku yimaada xargaha isgaarsiinta ee gacanka Finland. Faahfaahin ku saabsan aqoonsiga markabkan ayaan weli la shaacin. Xargaha isgaarsiinta ayaa isku xira khadka Helsinki iyo Taliin. Madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa sheegay in xaaladda si dhow loola socdo, islamarkaana dalkiisu uu diyaar u yahay caqabadaha amni ee soo wajihi kara, sida uu yidhi, oo noocyo kala duwan leh, ayna ka jawaabi doonaan marka loo baahdo. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in dhowr qof ay weerareen, waxyeelana ay u geysteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Faris. Saddex askari oo boolisana lagu dhaawacay, afar qofna la xiray. Lama oga waxaa sababay weerarka, balse waxa uu imaanayaa.
Kadib maalmo banaanbaxyo ay ka dhacayeen Teheraan iyo meelo kale, kuwaasi oo looga soo horjeeday qiimaha nolosha ee sii kordhaya iyo hoosudhaca lacagta. Xeerlaaliyaha guud ee Iiraan ayaa sheegay in banaanbaxyada nabadeed ay yihiin kuwo sharci ah, balse iskuday kasta oo lagu abuurayo amni lagu wajihi doono jawaab adag. Filim sameeyaha Iiraan ee ku guulaystay abaalmarinada, Jaafar Panahi, ayaa sheegay in banaanbaxyadu ujeedkoodu yahay in taariikh hore loo sii dhaqaajiyo. Warkii dunida waanaya intaasi. Qeybii kale idaacadda iyo Axmed Beder.
Hagaag, aan ku bilownay. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan oo ah wariye madax bannaan oo BBC da uga soo warrama Jabuuti ayaa soo tabiyey in saraakiil ka tirsan xukuumadda Jabuuti ay u xaqiijiyeen in xafiiskii wakiilka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti la xidhay. Waxaa kaloo sargaalkaasi u xaqiijiyey in howlihii diblomaasiyaed la joojiyey. Dhanka kale, waxa uu sargaalkaasi u sheegay wariye Bulxan in xafiiska Jabuuti ay ku lahayd Somaliland isna la xidhay, diblomaasiyiinta xafiiskaasi joogana dib looga yeeray ama dib ay ugu laabteen Jabuuti. Xiisadda labada dhinac ayaa timid kadib markii maalmo ka hor magaalada Jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu mowqif adag ka istaagay aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland. Haddaba muxuu qaban jiray xafiiskaasi? Xiisadani u dhexaysa labada dhinacse maxaa ay ka dhigan tahay? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaa waxaan weydiiyey Baashe Cawil Cumar oo horey wakiil uga ahaa Somaliland magaalada ta Nairobi.
Waxay arrinkan iila muuqataa kolley dabcan marka aynu eegno arrintii dhowaan dhacday ee dowladda Israa'iil ay ku ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland ayay daba socotaa. Arrinkana si aynu la wada socono, dowlado badan baa ka falceliyey. Dowladaha ka falceliyey ee iyagu arrimaha baaqa ka soo saaray ayay dowladda Jabuuti ku jirtay. Dabcan intaana kuma koobnayne, waxaan ogay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maalintii dhaweydna dee Jabuuti tegey. Waxaana dee u muuqataa in Jabuuti safka xagga hore kaga jirto dowladaha iyagu sida weyn u diidan arrintan. Dowladuhu xaq waxay u leeyihiin inay diidaan, laakiin Somaliland waxay u muuqatay oo la muuqataa maan filayaa in qaabkan ay Jabuuti arrintan uga soo horjeesat ay tahay arrin aanay ka aamusnaan karayn. Marka saas maan filaya inay la socoto u yeedhistan loo yeedhay safiirkii Somaliland u joogay Jabuuti.
Adiga waxaad ka warqabtaa xafiisyadani iyo wakiilada Somaliland meelaha kala duwan joogo waxyaabaha ay ka qabtaan. Adiga ayaa mar ahayd oo dalka Kenya ka ahayd. Xafiiska Jabuuti maxaa ka mid a shaqooyinka uu qaban jiray?
Xafiiska Jabuuti waxa uu qaban jiray shaqooyinka ay xafiisyo badan oo Somaliland uga samaysan wadamada ay cilaaqaadka la lahayd. Waxa uu siin jiray fiisayaal dadka usoo safraya Somaliland. Waxa kaloo uu sahli jiray ama fududeyn jiray dhinaca isu socodka ama xidhiirka labada dal, oo inta badan wufuud Somaliland ka socota ay tegi jirtay oo ay kala kulmi jirtay dhigooda. Waxa uu runtii ahaa dee xafiis shaqeeya oo xafiisyada maaragtay ka shaqeeya ay ku leedahay Somaliland wadamada ay xidhiirka la leedahay ayuu ka mid ahaa runtii.
Hadda haddii hawshii ay joogsato, labada dhinac xiriirkii u dhexeeyey Somaliland maxay u dhimi kartaa kula tahay? Dhanka Somaliland xiriir fiican ayay Jabuuti la lahayd, maxay u dhimi kartaa is leedahay dhanka Somaliland?
Wallahi Jabuuti dee dal Somaliland la jaara ee ahayd. Somaliland dabcan wadamada ay la jaarka tahayna inay xidhiir fiican la yeelato ayay jeceshahay. Siyaasadduna dee inta badan dalalka aad xidhiirka leedihiin mar walba isku aragti ma ihidin, waxyaabaha qaarna waa ku kala aragti duwan tihiin, waxyaabaha qaarna isku aragti baa ka tihiin. Marka Somaliland ma diidanayn in ay Jabuuti waxyaabaha qaara ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay taa way ku ogolayd. Laakiin arrintan iminka dhacday ee dowladda Israa'iil ay ictiraafka ku siisay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah arrin ay muddo badanba Somaliland raadinaysay, 34 sano laga joogo waqtigii Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda, waxa ay la muuqataa aniga in arrinkaasi qaabkii ay dowladda Jabuuti hawsha u gashay ee ay uga soo horjeesatay inay ahayd arrin aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka aamusi karayn. Sidaa la ajligeedna ay ku khasabtay in xukuumaddu markaa wadatashi ugu yeedho safiirkeeda. Dowladaha inta badanna masaalixunba dee maaragtay iyo dowlad waliba interestkeeda eeganaysaa. Jabuuti dee maslaxadeedii iyo interestkeedii bay la muuqatay inay qadiyadda Somaliland ay ishortaagto.
Adoo soo koobaya, xilligii Etoobiya heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti way ka soo horjeeday, balse tillaabo noocan ah ma qaadin. Marka ma ka culays badan tahay is leedahay middan Israa'il xiriirka Somaliland ay la yeelashay aqoonsigaasi xilligii hore ee Etoobiya heshiiskeedii?
Dabcan, dee beriga Etoobiya isfahamka iyo Somaliland galeen waxa uu ahaa isfaham. Isfahamkaasi waxa uu hordhac u ahaa heshiis markaa ay labada dal doonayeen inay galaan. Etoobiya markaa may ictiraafin, laakiin waxay tidhi haddeen markaanu heshiiska gallo Somaliland heshiiskan wada gallo ayuu dee ictiraafku imanaya. Maanta laakiin dowladda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday ictiraaf buuxa oo ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waxa aan rajaynaynaa oon filayaa inuu wax badan ka bedeli doono dowlado kale oo iyaguna markii horeba xidhiidh dhow Somaliland la lahaa, oo uu soo sahli doono iyaguna go-aankooda inay dhinacooda ku dhawaaqaan. Marka sidan adag ee Jabuuti uga soo jawaabtay, waxaan filayaa in culayska ay fishay ama ay dhinacooda isleedahay arrinkan uu keenaya ay isleedahay kaga hortag.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Marka si guud aan eegno xaaladda Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay? Dalal badan oo daris ayaa jiray oo xiriir toosa la lahaa Somaliland oo xafiisya uga furnaayeen. Arrintan maxay ka bedeli kartaa xiriirkii geeska ee Somaliland?
Somaliland mar walba waxa ay iyadu doodeedu ahayd oo ay mar walba ku doodaysay in mandaqada ay role ama door wacan ka ciyaarayso markay noqoto arrimaha nabadda, markay noqoto arrimaha ganacsiga, markay noqoto arrimaha wada shaqaynta. In muddada 34-ka sana ay jirtayna iyadoonan ictiraaf haysan doorkaa way ka ciyaaraysay. Imika oo ay maanta ictiraaf ka heshay Israa'iil, wadamo badanna ay ka rajaynaysana, waxay rajaynaysaa inuu arrinkaasi sii xoojinayo wada noolaashihii, nabaddii, isugudubkii iyo ganacsigii geeska.
Kaasi waxa uu ahaa Baashe Cawil Cumar oo horey wakiil uga ahaa Somaliland dalkani Kenya, islamarkaana uga warramayey xiisadaas u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland. Iminkan haddii aan eegno wararka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'il. Netanyahu waraysi siinaya mid ka mida telefishinada Maraykanka ayaa Somaliland ku ammaanay dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta. Nimcaan Cusmaan oo waraysigaasi dhegaystay ayaan weydiiyey dulucda waraysiga, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Axmed, waxaa lagu wareysanayay telefishan Maraykanka laga leeyahay oo Newsmax la yidhaahdo. Waraysigaasi dhinacyo badan ayuu taabanayey, waana dheeraa dabcan. Waxyaabaha uu soo qaaday ama wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahayd arrimaha nabadeynta Gaza ku saabsan iyo weliba hubka dhigista Xamaas iyo qorshaha madaxweyne Trump ee ku aadan nabadda marinka Gaza iyo heshiisyadii la gaadhay. Dhinaca kalena waxa wax laga weydiiyey xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo weliba arrimo kale oo ay ku jiraan aqoonsiga dhowaan ay Israa'iil siisay ee Somaliland. Waxaana uu sheegay mar uu arrimahaasi ka hadlayay in Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay, isagoo oo tallaabadaasi ku tilmaamay in ay tahay taageero ay u fidinayaan, sida uu sheegay, dal Muslim ah oo casri ah oo dimuqraadiya baa uu yidhi, oo doonaya in xidhiir dhow ay la yeeshaan Israa'iil iyada oo loo marayo heshiiska Abraham.
Nimcanow, dhanka kale Soomaaliya muxuu ka yidhi ra-iisul wasaaraha markuu ka hadlayay qadiyadahan ku saabsan Somaliland?
Axmedow, intii uu socday waraysigan laga qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu ka hadlay dhinaca Somaliland, hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee ka jira, iyo weliba dhinaca kale ee Soomaaliya inteeda kale oo uu sheegay in ay tahay goob fawdo ah oo argagixisadu ay ka dagaalanto. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka jiraan nidaam iyo hogaamin la jaan qaadaysa ba uu yidhi middan casriga ah. Waa dal ay ku nool yihiin, ayaa uu yidhi, 6 milyan oo qof, kuwaasi oo ah dimuqraadiyiin una hogaansan oo raba in ay ku biiraan heshiiska Abraham ee wadamo dhowr ah oo Carabtu ay ku jirto Ay qayb ka yihiin. Waxaan u malaynaya, ayaa uu yidhi, heshiiskaasi inuu yahay tallaabo wanaagsan, waana dad dimuqraadiyiin ah oo doorashooyin qabsaday. Dhinaca kale ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in aanu garanayn goortii ugu dambeysay ee doorasho dhab ah ay dalkaasi ka dhacdo. Malaha waxa uu yidhi tobanaan sano ayaa laga joogaa markii dalkaasi uu doorasho qaatay, waxaana uu yidhi waa dal inta badan ay argagixisadu ka yimaadaan.
Tan iyo intii aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqday Israa'iil, waxyaabaha aadka u soo baxayey waxaa ka mid ahaa heshiiskani Abraham. Horta heshiiskani muxuu yahay, Abraham, Nimcanow?
Abraham Accord, Axmedow, waa heshiis ujeedkiisu uu yahay in lagu caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo wadamada Carabta ka dhexeeya, kaasi oo dabcan aynu ognahay tan iyo bilowgii markii Israa'iil la aasaasay ama ay dowlad noqotay in aanu wanaagsanayn. Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn ayaa iyagu waxay saxeexeen intii lagu guda jiray muddo xileedkii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka ee haatan talada haya, Donald Trump, sanadkii 2020-kii, iyaga oo dabcan jabiyey caado soo jireen ahayd, waxaana ay noqdeen dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'il muddo rubuc qarni iminka laga joogo. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna dhinaca kale ku raacay heshiiskaasi oo qayb ka noqday Abraham Accord. Waxaa sidoo kale dowladaha Muslimka ah ee iyagu aqoonsan ama qaybta ka ah heshiiskaasi ka mid ah waddanka la yidhaahdo Kazakhstan oo iyaguna dhowaan ku biiray. Dhinaca kalena Somaliland oo dhowaan aqoonsi ka heshay Israa'il ayaa iyadana madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in ay qayb ka yihiin heshiiska Abraham Accord. Tallaabadaasi ayaa uu ku tilmaamay in ay tahay mid loo qaadayo dhinaca nabadda gobolka iyo midda caalamkaba wax ka tari doonta. Heshiiskii ugu weynaa ee Israa'iil ay la gashay marka ay timaado axdigan la yidhaahdo Abraham Accord waxauu noqonayaa heshiiskii ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ahaa dabcan oo lagu tilmaamaa waddankaasi in uu yahay mid ka mid a dalalka ugu weyn ee shidaalka caalamka soo saara, kana mid ah xarumaha ganacsiga ee caalamka xilligan aynu joogno, islamarkaana guud ahaan Bariga Dhexe ku leh saameyn dhinaca diblomaasiyadda ah oo aada u ballaadhan.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo goor sii horreysay iga warramayey waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, uga hadlay arrimo ay ka mid tahay Somaliland iyo aqoonsigii Israa'il ay aqoonsatay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, wararka Soomaalida waan kusoo laaban doonaaye. Maali iyo Burkina Faso ayaa sheegay in ay ka mamnuuceen muwaadiniinta Maraykanka inay soo galaan dalalkooda. Arrintani waxaa jawaab u tahay Maraykanka oo horey u qaaday tillaabo noocaasi ah, islamarkaana ay ku tilmaameen tilaabadan inay tahay mid ay uga argoosanayaan Maraykanka. Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo haya.
Dalalka Maali iyo Burkina Faso waxa ay sheegeen inay ka hor istaagi doonaan muwaadiniinta Maraykanka in ay soo galaan dalalkooda, taas oo ay ku tilmaameen jawaab toos ah oo ku aadan go'aankii Washington ee ahaa in muwaadiniinta dalalkaasi laga mamnuucay gelitaanka Maraykanka. Labada waddan ee galbeedka Afrika ku yaala, islamarkaana ay hogaamiyaan militarigu, ayaa ku dhawaaqay tallaabadan habeenkii Talaadada, iyagoo sheegay in tallaabadani ay si deg deg ah u dhaqan gashay. Go'aankan ayaa ka dambeeyey xayiraadaha safarka ee Maraykanka oo saameeyey dhowr waddan oo Afrika iyo Bariga Dhexe ku yaala, kaas oo ahaa go'aan ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maali ayaa sheegtay inay hirgelinayso mabda'a isdhaafsiga, iyadoo intaa ku dartay in muwaadiniinta Maraykanka ay hadda wajihi doonaan shuruudaha gelitaanka ee Maali oo ay Maraykanku soo rogeen. Dowladda Burkina Faso waxay iina sheegtay inay sii wadi doonto inay ilaaliso dheelitirka awoodda iyo in ay weli u furan tahay iskaashiga dalalka caalamiga, gaar ahaan dalalka ay ka dhexeeyaan waxyaabaha isku midka ah. Maali, Burkina Faso iyo Niger oo daris la ah labadan dal ayaa dhowaan isaga baxay ururka bulshada gobolka galbeedka Afrika ee ECOWAS loo soo gaabiyo magaciisa, waxaana ay sameeyeen Midowda Qaramada Saaxil. Waddamadan ayaa iska fogeeyey xulufada reer galbeedka, waxaana ay xoojiyeen xiriirka ay la leeyihiin Ruushka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinayey. Iminkana haddii aan eegno magaalada Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay warbixinta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir oo qabsoontay 25-kii bishii Disembar. Doorashada oo ay ku tartameen ilaa iyo 20 urur siyaasadeed. Haddaba sida kuraasta loo kala helay waxaa inoo soo koobaya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Axmed, waxaa lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah iyo sida kuraasta loo kala helay doorashadii golayaasha deegaanka ee 25-kii bishii Disembar ka dhacday magaalada Muqdisho. 16 degmo ayay doorashadu ka dhacaysay oo lagu tartamayey 390 kursi oo degmooyinkaasi yaalay. 20 urur siyaasadeed ayaa tartamay, waxaana codeeyey 233,314 qof, laakiin codadkii ansaxay markii dambe waxay noqdeen 210,586 cod. Haddaba sidee codadka u kala heleen ururada siyaasadda? Urur siyaasadeedka dowladda ee la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa helay kuraastii ugu badnayd, wuxuuna helay 177 kursi marka loo eego kuraasta loo tartamayey oo ahayd 390 kursi. Waxaa.